Ala soo yaaco.
Mar labaad.
Ya.
Mar labaad waa soo
Mar labaad waa soo laabanay. Waxaan rabaa isukortaa lasoo intaa ka arkoya baraad, maxaa ka iska arkoyaa?
Caadi waaye, soco.
Sugeeno dadkaa soo galaan, caadi soo gala, caadi ilaa dadka soo galaan nana warma sheegayo. Maxaa biyaa ma sii karta abo?
Xanta fresh.
Thank you.
Way ku arkayaan dhul dhuri ku dhahayaan.
Ay dhahaan المهم وعليكم السلام boqorka maamanka soo yaaca.
Nine.
Cali Khaliif, mawduuca usoo galaaba saas ee isha darteeda usoo galaaba, isha maba i xanuunuusay, maxaa iireese. Wacalaykum asalaam. Isha ma kuu fiicnaata galaa, maxaa ku taa?
Waa kugu
Ah. Fiican boqorka. Wacalaykum asalaam Maxamed ya.
Ishi maxaa noo soo
Walaal ma xanuunsani boqorka, alxamdulilah. Ya. Soomaalida soo gala markaasa warka nii sheegaana. Horta pageka inaa idin tusaan rabaa. In maxaa la dhahaa, kusoo qoray qaali waa operation ay galaysaa, iisoo duceeyey, wax noocaasa kusoo qoray. Asalaamu calaykum, subax jimco ah waxaan geli rabaa kulaha qalida qalin labaad. Ani intay galooyaa walaalayaalo? No, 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 walaal, waxaan ma xanuunsan. Kii waay Xasan, Xasan Jaban maaha? Are you sick? Oo iisoo qoray. Waraa Xasan waa hurdoos, inta ku hurdoosaa saacan ii sheeg. Raagi maama Xasan inta ku
Xasan.
Xasan Jaban waaye, inta ku hurdoosaa. Caadi waa walaal Isko. Inta ku hurdoosaa dhabo Xasan waaye wallahi. Are you sick? Oo iisoo qorayahay. Waa mahadsantihiin. Aamiin, aamiin walaal, aamiin. Xasan kasoo Qasa Xasan urur alla u baxsan. Xasan hurdaale maxaa iskaga baxsanaysa Xasan oo intee hurdoosaa maqaaxida Itoobiyaanka?
Xasan maxaa gurlaan waa shaqada xasixinaya.
Burhaana ku hurdooyaa.
Burhaan soo hurda.
Burhaan sideeda ku hurdooyaa dha. Xasanow, waa ku salaamay. Beijaan dacwo ka ahay studio sad waa joogaa, waa ii jeedaa, raagaa la joogaa. Dadaa page oo qaaliladan ku qorayin waxay kusoo qoreen qaaliladan maanta oo jimce ah, yacni waxay soo qoreen operationa galaya, ana iska dhigayaan, ma fahanteen? Anigana alxamdulilah waa fiicanahay. Jinni waa ka fiyoobahay, in la iskaga kay duceeyo waa iska rabaa. Waa kana, waa kana, waa kana ninka i weydiisay. Hadda ka hor ish sax waaye, waa layga qalay sawirkaas weliba markaas soo galayay. Haddaa sawirka nitusaya raag hal mar ku qabo. Pageka waa kanaa dheh, kii malaha miya? Waa yaabeen.
Wallahi.
Ah. Waa kanaa mujediin, ku dhawey, ku dhawey. Qoraalkaasoo qofka soo qoray. Wuxuu leeyahay, waa ujeediin qoraalkaasoo soo qoray.
Qalinkan.
Sawiradeedana sakin sakin uu soo geliyaa, mujeediin pagekayga camal uu isticmaalayaa. Waana kaasaa pagekaas, sawirkaas iyo sawirkaasaa u saaran. Wuxuu haystaa, waa ujeediin, 12 like bis waa haystaa.
Hadduu helo Xasan kutu.
Xataa 11 waa hadda video markaa soo galaya, 11 oo haystaa, hadda 12 already helay. Marka please, haddii maxaa la yihahdaa, lix qofood oo keliya ay report gareeyaan, waxaan malaynaya inuu hawada ka baxaayo, because qofka dhib ma laha, sawiradaada wuu soo gelgeli karaa, laakiin inuu ku habaaro berina caaya kusoo xigta, ma fahantiin? Adinkana waa iska rumaysanaysiin. Soomaali Maxamed isii hoobale isii warka maleysiin dalaq la leeyahay.
Bood camal.
Udhiib marka ninkaan shaqaysayo hori.
Ay ilif cali kan soo.
Ninka waxa waaye feerweyn.
Ah.
Ahay, waa sida Qaali idiin sheegtay. Dhammaan asxaabta fanaska waa salaamantihiin. Qaaliladan wax ma qabjin, way ka fiyoodahay. Waxaan ku sugnaa Soto Studio. Waxaan ku soo jirnaa dilaahi qayb saddexaad inaan sameyno. Ma nihin dad cashaan ama dad xanuunsamada, alxamdulilah waa fiicannahay. Guri walaasheena way fiican tahay. Dadka khaldan oo xumaad faafinaya aan qayb cashaan aad ka nahay. Dadkaas in la dacweeyo hal report oo la waa gudbiye, saddexdeen report aan gudbinay, idinka nagu soo celiya report aan gudbisaan si qofkaas aan hawada ugu saarno. Qofka xun ilan waa la iska qabtaa. Marka qofka xun aan iska qabanno, report kulligood aan ka wada gelin, aan ka wada gudbino, ahey, aan hawada ku cunno.
Share gareede.
Videogaana hala share garay, cadowga ha arko, ka naxo ina Qaali fiican tahay waxba is qabin. Allah kumaad muxuu dhahay? Alle maku mahadi jini waan ka fiyowaha soo taaba. Ilaah kumaad celi jinniga ka ay maqashaan.
Alxamdulilah.
Waa kulligeen ba alxamdulilah walahina dad muslim baana, jimca la taagan yahay, taqwada furuntaa mar walbo. Marka alxamdulilah dhammaan waa salaamantihiin. Qaaladan waxaan maqlay in Dubay imaanaysid rumiya. Hay, ayadaa ku sheegaysa.
Mawduucan oo Dubai inaa Dubai, reer Dubai waxaan rabaa inaan u sheego, waa rabay inaa imaado laakiin ma soo socdo. Haddaba ogaada, aniga sooma socdo Dubai, ma soo socdo. Reer Nairobi len fadhiyaa, ma fahanteen? Insha Allah. Laakiin markaa imaanayo Dubai, aniga meel walbaan soo aadayo, video waa iska soo duubayaa, pagekeyga iyo Facebookkeyga, Instagramkeyga, Snapkeyga, intaba waa soo gelinaya, ma fahanteen? Wax kaloo idiin sheegi rabaa, maxaa lahaa, dad badan oo asxaabta ay soo waceen oo sawirkaas iisoo direen, igu dhaheen Allah ku caafiyo walaale, maxaa kugu dhacay, wax noocaasa. Adinka intaas asxaan iigu sameeye, ii share gareeye, waxaadna ku qortihiin Qaali Ladan way fiican tahay, anaga hadda soo aragnay iyadoo fiican. Hayraag, adina maxaa leedahay?
Aniga waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado gabadhan miskiinta oo la habaarayo.
Qaali miskiin waa u sheeg.
Qaali hadda kahor habeenay sariir ka soo dhacday. Ishaa wax yar ka gaaray, waa lasoo qalay. Wixii sawirkii marka wax kale u bedeleen oo waxay ka dhigeen labada ilf inay
Sir laga dhacay wax gaaraysa.
Been waaye waraa yar, beenta dhaafiya, ciyaarta dhaafiya. Aniga hadda kahor ishaan operationa ka galay, sababtoo ah jug anoo yar iiga dhacday, jugtii ayaa igu soo kacday. Then dhakhtarkii wuxuu dhahay in lagaa qalo waaye. Wax yarayna ahayd, maalintii laga qalaa sawirkaas iska soo qaaday. Haa,
Ahey, qaladan ma gashay? Qaladan may qalin maysa galin abu Rashka, qalin maysa galin.
wax hore waaye de sawirkaas.
Waa wax horay ugu yaraan dhowr sana ka soo wareegtay, ma dhaween. Waa wax aad xilli hore ahaa.
Ayaana waa dhintay, iisoo geliyay sawirkan lela iisoo qaataa.
Qof noolaa leeyahay wuu dhintay, qof noolaa leeyahay waa la qalay, asoo jinni ka fiyo, macnaa waxba aana gaarin. Cabdirasaaq Raage oo wiil Cabdirasaaq laagu salaamayo.
Cabdirasaaq walaalkay miyaa?
Waa laga qaaday.
Admin salaamay.
Xasan Jabane horik buu report waa dhahanay, adina noo nagu saacidee.
Waa hurdeysanaya, kurde kurde Facebook dhexdiisa dhex hurdoodaay.
Waxaa la yidhi bete Xasan pagekaas waxaa la yidhi ku dul huru saaxiib, waa laga yaab pagekaas hal dul seexatid.
Ma report garaysidaay wallahi. Hay cabdi, adi xataa report garee,
Taas khasab baa report waa maloo istaagaa taas.
share gareeya ku dhee, hadda sii share gareeya heesla.
Cabdiyare waana kaa qaadnay. Asxaan noogu asxaan waxaa inoo sameysaan clipka noo sheegareeya, ha arko ninkii soo dhigay inay Qaali fiyowdahay, indhaheeda iyo shaxshax ay yihiin, waxba is qabin.
Qaadaa.
Hadhow hays dhaho ninkaa micnaha muxuu ahaa dee aleelehay qalad baa gashay, qaladkiisa ugu soo laabto. Marka xalka waa sidaas.
Naag nin waxay yihiin waa ogi, laakiin nin le u badi because nina xaasidino.
Ahey, ayada raggii micnaha cadow ku taano ragoo kuligiin miyo camal waay, iska ilaaliya cadowga, ha jabo insha Allah, wuu jabaya, markas wuu jabaya. Taas sharci ka yaalo. Qalad Allah ku xafdiyo, aamiin walaal, kuligeenu aamiin. Xasan Jabane
Ha, okay.
ay qalaala magan.
Waxaa idin tusi rabaa qaabka loo report gareynayo raaga reportka meesha kusoo celi.
Waxay sameynayaan
Maxaa sameynayaa?
waxaa sameynaysiin meeshan oo saddexda dhibcood oo meeshaas ku qoran yihiin, shareka ku dhagan aa lagu dhufanaa, report page aa la dhahaa.
Sheerka ka horeyso.
Kadib waxaa dhahaya "It is harassing me" and then continue. Meeshan kore oo "Submit to Facebook for review" oo ku dhufanaysiin, kabacdi wuu report gareysmaa pagekii, hawada laga saaraa 10 people hadday report gareyso.
Daanaa leedahay.
Kadibna done aa dhehaysiin.
So intaas kaliya hadday ilaa 10 qof oo kale ay sameyso, pageka hawada laga saaraa, because of waxaa waaye waxyaalo qalad uu soo share garaynaa.
Haa, intaas le asxaan igu sameeya, lacag mini weydiisan weye. Intaas le sameeya, intaas haddaad ii sameysiin asxaan weyn aa idinkaga haynayaa, because qofkaas maanta wuu i habaaray, berina way caynaya, ma fahantay? Dad badanaana aaminaayo hadda, dad badanaa soo aamino, isdhaheen gabadha miyay xanuunsanaysaa, dad badanaa iga naxaayo. Qofka wuxuu leeyahay qof asxaaba u damqada. Walaalo hurdaayo, adina noo kaalin xafiiska noogu imo. Raaga Xasan hurdaay intee hurdoosaa dheh weydii.
Xasan Facebooka xoogaa yar dhaxurdeenay go.
Ay wax salaam ku dheh. Nuna la joognaa mase ka tagnaa? Aniga Facebook live makasaay waa xishoonayaa.
Iyo markii horeysa live Facebook ay soo gasho waa xoogaa yar xishoonaysaa gabadha. I love you, sister. Ay Amran waxay ku tira ku jeclahay.
I love you too ku dheh.
Maxaa tiri?
Video waxaa ku jira share garee ku dheh, share garee, share garee, hadda soo yaaca ku dheh.
Weli isma gaarin ilaa iyo maanta ilaa biris wax macnaa ninka asaa casho qof ku noqdo waa gadinaynaa.
Uheese nin fanaan qoot qootana waa jooga, uhees hal mar ugu dheh.
Ma heesaami.
Abu ugu dhufano.
Ar hees ma garanayo codkii maxaa tahay inta ku dawana halaan lifekana inta ka baxa maorta.
May. Heesa maanta ay labadiina bay leeyihiin.
Okay, waxaa idiin heesaayo Sato Studio, madaxa Sato Studio Raaga Cabdi asaa heesa noogu dhufanayo, macnaha maadaama uu yahay soo saaraha fiidiyoda qaylada dhammaan iyo inta Nairobi joogto fanaaniinta.
Horta inaan baro waay.
Horta in la baro filimka dilaaga, ninka qoray, ninka duubay, ninka filimka soo saaray iyo filmaha soo socda ninka soo saari doono waa Raaga Cabdi, Sato Studio agaasimihiisa. Bal daawada, bal wakiilaha studio.
Naakana ninka waa xishood badan yahay koo dheh.
Xishood ma jira laakiin.
Maxaa la dhahaa, waa ninka kaliya oo fiidiyoyaasha ii sameeyo kow, heesayga dhan video official asaa ii sameeyo, filmaanta asagaa sameeyo, asagaa maxaa la yidhahdaa qoro filmaanta, director waaye, waa maxaa la dhahaa, producer baa la dhahaa waaye. Wax walba oo yacni xaggayga dhanka videoga asaa ii sameeyo. Waxaan leeyahay horta markasta thank you. Hadduu dha waa heesaana waa ooyhaysiina mudahay.
Fanaaniin badanaa suuqa baxaya, laakiin wuxuu yidhi inaa heesa ma rabo, sababtaa shaqa la isku cariiriyay markaa ma rabo ninkan.
Ay ugu dhufaaday.
Gabdhaha qaliinka, gabadha qaliinka isha see ka noqotay? Acuudu billaah.
Maba la
Wasakariya abo lama qalin jinno kabiyooda ma la qalin, waa fiican tahay indhaha shaxshaxa wanaan ku dhahay, wallahi qabto malaha gabadha waa fiican tahay. Cadowga Allah ha jabiyo qalinadan, aamiin aamiin. Boqorka reer Siigaale kulligeena boqorka.
Uheesiina abu hal mar ugu dhufano.
Abay wallahi heesaan miido.
Hal xabad ugu dar.
Heesa qaay sheeg, heesa qadan.
Heesa kasiis le.
Laakiin ayada joogtaba ma codsanaysa in idin qaato.
Ani heesa adinka.
Khatar Daahir, Allah fi xabiibti.
Labadiina loo food gareynaa.
May.
Xarago waxay ku tiri waa aan jeclahay qaaladan igu salaan.
Salaamullah.
Xarago gobaad sidoo kale waa ku jecelnahay, qaaladan ku jecelnahay. Maan jaanis waxaa ku heshaan inay qaalada idinla hadasho. Maxaa ka codsanaysaan dhammaan fanaska meesha ku jira? Codsiga waa xaggii, waan tixgelinaynaa. Heesta codsataan waa laidin qaadaya maanta. Codsiga soo daa, idinka idin sugeynaa. Haddaanan ku ballan beeran ku sheegay.
Adees muqaadido walaalahay.
Afaan heesaami fanaan miidiya.
May hal hees waa ku ogaynaa marka qaar kursatide.
Iska qaada.
Abu hal mar qaadno.
Hees aan qaado ma garanayo horta sidaas.
Oo ku tumayna.
Ay qaracin, heesaan qaado wallahi ma garanayo.
Hal xabada kuwa xasuusan tahay.
Maxaa sanoo iloobay already.
Ya.
Xasuusanoo iloobay. Ma lama arkayo, lama arkayo. Waa loo mujiya caskarka. Okay, waan ku salaamay qaaladan heesta nagu dhufo. Yes, Hani Cali Dahab le aa soo codsatay.
Ilaa shan qofood.
Shan qof ka badan, qofkii labaad heesta igu dhufo. Heestii Hunga Salmaana soo codsaday. Okay, heestii Aabo Sikriya soo codsaday. Walaa waa saddex qof marayaa. Qaalada aan jeclahay. Okay, heestii Muqdisho Nuuraa soo codsaday. Heestii Aabo qofkii labadaa soo codsanaya, waa afar qof. Ragga gurigiina miyaa shan qof waa dhaaftay, lix sii maraysaa. Okay, Nimco Haraad, sug, Nimco Haraad, heesta Aabo bilaa music. Aabbahaygii gacaloobo geshig ah, kuraf kuraf kuraf.
Gesigii laga beero wanaag wanaag igu gardaadiyo, geridu xaq weeye, Markii ilka lagugeeyo malaa'igta ku soo gashaa kuma gohadsanaabe, kuma gohadsanaabe. Ugu dar inta kale.
Ana khalaas.
Ilaahay ku garsi su'aal lama gafaankii.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaas dee dadka ma ahan effectii soo maray. Ana heesta intaa garana heesta way yar tahay. Wax effect ma la soo marsiinin, toos baa loo qaadayaa. Waxaasa codeysanaya inay heesta sanaysa dayso walaasheeda. Xariifa wuxuu soo yiri uma waxay tiri waxaan ka codsanaya walaasheeda inay heesaha iska dayso.
Insha Allah waa iska.
Insha Allah waa laga calay waqtiga ilaahna gaarsiiyo, waan daynaynaa. Two, three, four, haddana heese kale. Abo abo, khaladan waa ku salaana, waa kaa qaadna, waa laga caliya.
Waxaa dhahdaa
Heestii wariyaha.
Adiga ha kaa codsada.
Heesta wariyaha.
May, adiga heesa adaa lagaa rabaa.
Aba heesaa mihid aniga maxaa laga codsanaya?
Heesaa waata anaa ku
Horta heesta wariyaha oo ilow waxayna ka xasuustay. Wallahi waa aqaan, waa ilow waas muka lii weydiiyey.
Xaqiiqada waankeeda.
Sii wadee. Tilmaamo. Waa ilowsana, wallahi waa ilowsana, waa ilowsana. Xaqiiqada warankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo. Ah, wixii kale ku daardee may bura dawaca heesa, dawaca hees rabto. Qaaladan hees aan hees ku saabsan beeraha dalka noo samee. Insha beeraha dalka, khayraadka.
Khayraadka markii taga oon moos iyo cambi iyo nana soo Beero markaa soo cun leh aan keesi karaa.
Aan soo cunno. Okay, I love you too, Cabdirasaaq. Qaaladan wiilka ka dhac.
Wiilka dhac maxay?
Maxaan ka ogay wiilka ka dhac? Wiilka dhacay muxuu yahay? Maxaa dhacaynaa?
Wiilka ka dhac ma la Yaa liiga dhacooya?
Wiilka dhacaa.
Gabar miyaa mise wiil waa?
Wiil, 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 wiil. Maasha Allah, galabta galab wanaagsan waaye abuwayaashay macaan. Sidoo kale algacay, sidoo kale galab wanaagsan. Farax sidoo kale, Farxiya heesta Dubai, Dubai heestee waay?
Heesa aan qaadaya.
Muqufnay maqaal ma codsadee. FJ Soonka xaaskayga qaaliladan waan jeclahay. Yaa FJ Soonka xaaskayga qaalilada waan jeclu soo qoray.
Jacaylka waxa waaye waa walaaltinimada leh. Jacaylkaas hadda banaani waa lagu jecel yahay kan kale gudaha haddii kale la isku koraa.
Walaalo Umu Bilan way kuu sheegtay, waxay ku tiri insha Allah waan deynaynaa heestii Somaliland soo noqo, soo qabo from Hargeysa. Bal eeg Somaliland, kudhafa kudhafa kudhafa, walaashii xishoonaysaano.
Wareegta guryaha Somaliland, reer Somaliland waa salaamaya ku dheh.
Reer Somaliland dhammaan, reer Somaliland yar iyo weyn, kabiir iyo saqiir, waxaan dhaafay mal carruur iyo ciroole, waa salaamantii, aad baa idin jecelnahay. Insha Allah mar kalena haddii noo saamaxayo Somaliland waa imaan doonaa. Qaladan caruur way u eg tahay mise jir waaye?
Ya.
Qaladan haa, beenta ma sanadkan 16 galaysaa, weli maysa qangaarin, waa yar tahay.
U sheeg.
Waxay dhalatay maxaa 2003 lay dhalatay, maya, 2 dhalatay xisaabi. Sanadkan la micnaa 16 oo galaysaa, weli waa yar tahay. Heestii weriyaha noo qabo walaashay macaanto, boqorka reesigaa leh diyaar aboo lagu dhufanaa goortay noqoto. Wax yar codsi kale kaga horeeyaan soo qabanaynaa. Qaaladan adiga miyaa qalin gashay meesha? Maya, waa laga caliye. Qalinka mar hore waa gabadha waa gashay, laakiin hadda ma ahan, waa mar hore, waa qalin waa mar hore, waa ay ka caafimaaday. Wax sanadkan ma ahan, waa sanado hore, waa wax yar oo wax la sameeyey, qaliin weyn ma ahayn. Marka waxaasaa lasoo bunbuuniyey, lasoo cusboonaysiiyey. Waxaa moodaa xogaa in dhammaan asxaabta ay ka fikirayaan walaashooda qaaladan, sidaasoo kale idinka fikiraysa. Aad baa idin jeceshahay, waan idin salaamaya dhammaan. Waxaan idin leenahay waa idin jecelnahay, anagoo jecel oo mar walbna idiin hadalno oo mar walba idiin raalgelino, maadaama afaaniskeena, asxaabteena, taageerashaa tihiin dhammaan inta ku xiran qaaliladan iyo Isla Studio, aad baa idin salaameynaa. Waxaa moodaa waqtiga inuu gaabsi yahay. Waxaan usoo galnay inaan sheegno in qaaliladan caafimaad qabto, waxaas waxba is qabin, wax laga sheega been ay tahay. Marka aad baa idin salaameynaa, qaalilada way caafimaad qabtaa. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin, anagoo idin jecla idinka tagaynaa. Insha Allah mar dambe waa idin soo noqon doonaa. Qaalilada maxaa kusoo xiraysa asxaabta, maxaa leedahay oo marku dambeysa?
Mac salaamo, waa waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin ya.
Hala soo macsalaamee, anaa codsaday, codsaday.
Allah.
Hala soo macsalaamee, anaa ku codsaday.
Heesayga ma loo soo qaaday?
Hal xaba le.
Maba loo qaaday heesayga.
Wax hees la qaad oo macsalaamee.
Qoraxdu aroortii qaar la soo baxdo, ancaadku qarin baad qumaano qaabadeedi leede, Nebi Yuusuf quruxdii qadarkeenu siiyad, adna qayb ka wadatayo qayrka ku dhaaftee baye.
Ahey, waa qanacina filaa fans dhammaan asxaabtiin oo salaamantiin, isma dhaafno. We love, one love, aadan jecelnahay. Insha Allah next time Abdullahi Media.